Che sono con il popolo, che sono con questo popolo massacrato.
Bulshada muslimiinta ah ee ku nool magaalada Milano ee dalka Talyaaniga oo Soomaali qayb ka yihiin ayaa sameeyey dibadbax ballaaran oo looga soo horjeedo xasuuqa lagu hayo shacabka muslimiinta ah ee Rohingya ee dalka Myanmar. Kumanaha muslimiin ayaa maanta isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee magaalada Milano ee wadanka Talyaaniga. Boqolaalka kun oo qof oo isugu soo baxay ayaa waxay muujinayeen dareenkooda ku aadan sida ay uga xun yihiin dadka muslimiinta ee Rohingya ee dhibaatada kasoo gaaraysa qulqulatooyinka ka dhacaya wadanka Myanmar. Kumanaanka qof oo isugu soo baxay magaalada Milano ayaa waxay siteen boorar ay ku qornaayeen "Joojiya xasuuqa Rohingya". Qaar ka mid ah dadkii kasoo qaybgalay dibadbax ayaa ka hadlay dhibaatada loo geysanaya walaalaha muslimiinta ee Rohingya.
Waxaa weeyaan dareenkii shucuurteeda maanta aad baan u faraxsannahay, annaga oo ka soo qayb galnay mudaharaadka ummadda walaalaheena muslimka ee Burma lagu mudaharaadayo. Aad baan u faraxsannahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
বাংলাদেশের সব মুসলমান এখানে একত্র হয়েছি, সমাবেশ করার জন্য আসছি আমরা এখানে। সব বার্মার জন্য, সবার জন্য দোয়া করব, সবাই জন্য, বার্মার জন্য সুষ্ঠুভাবে থাকে এই কামনা করি ইনশাআল্লাহ।
Soo baxnay, dareenkaygu aad buu u fiican yahay. Waxa aan leenahay dadka walaalahaya ee reer Burma waxaa helay qolo asxaabil uqduud ah oo gubaysa oo dhibaysa. Ilaahay ha u dhib yareeyo iyagana, nasarka biidni illaahi alkariim yoomina ayaam umay gaadhi doonaan. Ummadda walaalaheennana faataxada ku kaalmeeya. Annagoo beledul kufri joognaa isku soo baxnay oo takbiirta wadno, Allahu akbar leh, idinkoo beledulmuslim joognana faatixeeya, u duceeya walaalaheen.
Salaamaya meel kastoo ay joogaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay dhiiggiinna waxa weeye waa dhiigga Islaamka. Islaam baynu ku abtirsannaa. U kaca Islaamka, muujiya waxa weeye islaamnimadiinna oo meel kasta oo aad social media aad kaga jirtaan, Facebook, Twitter, soo dhexdhiga.
Waxaan maanta aan iskugu soo baxnay in aan garab u noqono ama aan shucuurtayna u muujinna walaalaheenna muslimka ah ee waddanka Burma ama Myanmar, si ay gaaladaas Ilaahay ugu dulqaada dhibaatada haysata ayaan shucuurteenna maanta iskugu soo baxnay magaalada Milana, annagoo ka soo bilownay Porta Venezia oo haddana ku sugan ama ku dhammaynay sentraalka ama Milano Centrale.
وغيرهم جاءوا نصرة لإخوانهم المسلمين المستضعفين في ميانمار من الهورجين من منطقة أراكان، كما رأيناهم منذ ساعتين وهم يجوبون في شوارع ميلانو، يطالبون الحكومات الغربية والعربية والإسلامية بالوقوف.
Arrintani ayaa saameysay guud ahaan bulshada muslimiinta ee ku nool dunida Islaamka. Aweysaydabuu, magaalada Milano ee waddanka Talyaaniga.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada ah.